Lacagta uu Bilaal Bushaawi suudadka ka tolanayo maxaa noo diiday aniga Daahir Calasow? Bal isweydii adugu, ma dowladdii xil ka hayaa? Xil miyay dowladda ka hayaa? Waa maya. Fitishaariyaashu waxay ugu tolan yihiin maxay tahay? Waa lacagtii dadweynaha, waa lacagtii dowladda. Aniga maxaa ii diiday? Waa su'aal. Haddaaba tirahdin lacag u baahan yahay, waaba u baahana lacag, why not? Lacagta uu qofkan xaar ka soo oraya qaadanayo ciyaalka u qaybanaya, maxaa aniga ii diidaya? Xaqiiqo waaye, su'aal jirta waaye, micnaha indhaha laga dada karin. Haddaaba ka dhigtiin oo aaba tirahdin lacagu u baahan yahay, lacagaaba u baahanahay, waxaa u diiday Daahir Calasow iyo Garyaqaan lacagta uu Bilaal Bulshaawi suudadka ka talanayo oo Cabdiqaadir Boos uu diyaaradaha kor raacayo, uusan xitaa miidiya usoo gelayn, isagoo jiifo ay usoo dhacayda bil kaste? Bal waxaa u diiday ii sheeg, waxaa ii diiday ii sheeg. Waa su'aal aan cidna dadi karin. Marka dad waxaa tihiin loola dagaalayo, la rabo in la dilo qof kasta. Fiiri, siyaasaddiyaad fiirinaysaa inay qof sidaan maahane oo ay qof horkacayaan inta ganacsatadoodu iyo saraakiishoodu iyo mataqaan siyaasigoodu inta midoobaan inay hal qof meel geeyaan ma laga yaabo. Doqonnimada inta iska daydiin. Aha. Mid waan ogahay oo inku eedayn mayo, mid waan ogahoo waxaan Carab iyo gaalaa siyaasiyiintan fangaraysato daday ku shaqaysan karaanay rabaan. Waa ogahay in laydka aaminsan yahay dadaan gadmin inaad tihiin, oo markii qabiilkaaga la weydiiyaa tahay Habargidir la dhoo, gaalada iyo mataqaan Maraykan iyo Yurubiyan iyo Caraba dadkan lacagta soo siida, xildhibaanada siiyaan, ayagu dabaqya male, kambaniyaalna male. Carabtu inay didayso le Habargidir miya? Taas waa ogahay. Xisaabtiina fuula, guryihiina gata. Maxaa inii diidaya? Gaalada lacagteedaba iska daayaba, iibsada dabaqyadan waaweyn oo taagteen dhowr milyan iyo dhowr bilyan waa inii gooyaan, gada ayaga. Haddaan kursiga weyno waa dagaalamaynaa, dhib male, laakiin meel noo dhiga, annaga hana wereerinine. Qof damayra maalin kasta daba kaca u niikiya hana dhihin, lacagtooda aanaan rabin xataa. Maalin kasta bala u niiki aniga ha dhihin. Waryaa fiiri, kuwa jibiyaa oo waxaan ku iri, fiiri mid hadda Teeq Jeesow la yidhaha, mataqaan tiktokera, macsaraa ka da'aysa yarkaas, sargaal waa tiktoker, qabiiladu caaya, Habargidiroo ka dhaansadaa ilanta oo xidiga wata. Anigana waxaad leedahay madaxweyne how dhaliil ha la soo xiro. Fiiri, macalin Mahadiyow soo xir, aryaa soo xaalay ku xidha. Anigu wax runaan sheegaa. Waxaa kuu soo haray dhalinyaro yaryar oo shaqaale ah, shaqaale oo qof liita oo daciifa oo loo gacmo qabtay raalli ku ah oo aniga ay caynaya arkay. Adinka hadda ma idii jawaabayo, hadda hawsha waa inka korreyda adinka. Futoy, yoolku waa kaa shisheeya adiga futaa taa, yoolku waa kaa korkeeya. Meel kalean u soconna, waxba ha niimcniimcayn, waxba hayse soo maqiiqin. Cid hadda ku rabta adiga lama arko. Don't waste your time. Share out iyo attention iyo uga sawir iyo aa rabtaa adiga viewska la ciyaaraysa. Cid kaa soo hadlaysa iyo cid kuu soo jawaabaysa iyo cid micnihii ku soo hadal qaadaysaa ma jirto. Silent. Waktiga adiga kaa lumaya meelaa u socota ma jirto. Xitaa noloshaadaan ogna, haddaan xitaa halkaan uga hadalno, noloshaadaa riski gelaysa. Kuwa qaarkood waa askar, waxaa hadda nacayayo miidiyaha jooga qayba askaraha ku jira, kuwa dharcadaha ku jira oo kaararkooda annagana tusaya, kaararkooda kuwa annagana tusayo, lambarkooda halkaa ka yeeri karno. Aniga kuwa saaka i caayaya ka mid ah lifeka ku jiray, dharcad ku qoran, waana tiktoker. Halka micnihii dowladnimadu fiiri, waxaa la rabaa dowladda, qofku markuu dowlad u shaqaynayo askari yahay, waxaa la rabaa inuu shacabku oo dhan uu u yahay mas-uul, inay dadku kan xun iyo kan qaldan inuu u xaq sooraa la rabaa, halkaa banaankan ka maro, inuu miidiya ka dhex dhooqdhooqeeyo maaha, inuu dadka qof walba uu tuso kaarkiisa maa dharcada ah ninku leh oo kaarkiisa wata ka hor hanagle kaarkaan halaaya dharcadaan diblomaasi baasabor servicaan wadhaa, waa kan dadku tusaa. Aqliyadaas bal ka war, mushaaraha ku qaadhaa ma ku shaqeeyo. Ragna qorraxday taagan yihiin oo Al-Shabaab baa qarax ugu xiraya baabuurta oo dilaya, asaguna hal daqiiqa xitaa dowlad u shaqeyn mushaar qaadanaya, haddana TikTok ka qayliya. Haddaan hadda marka magaciisa sheego oo halkaa lambarkiisa ka sheego, ma qaldana?
Maanaa qaldan? Ma qaldani, ma qaldani, because takrifalka aan sheegayay qayb ka tahay, dowladnimada lagu xadgudbayay qayb ka tahay. Marka dhigdhigta iska dhaafa, dhigdhigta iska dhaafa. Waa la xiraa kuwaa leh, iska dhaaf. Hadda aniga maba aaminsanin in qof aan qalad ka galay, inaan dowlad qalad ka galay, inaan xaqa ku adibaan aaminsana, xaqna aan laygu xiri karin. Haddiibase lay xiro, afkan ma layga sharootay? Ani xabsi ma ku jiraa? Ilaa anigu qof ma dilin, qof gaari ma jiirsiin, waa hadla iyo sooma hadal. Waxa ugu badan waa 2 maalin, hal maalin ma soo baxayo. Bartii ka daranaan ka xiraa. Telefoonka iPhone-ka ahay waa wataa weli, meeshii ka daran aan ka xiraa. Waxayse dhib leedahay haddii xataa halkaan la yidhaahdo, haddaan idhaahdo okay, kaba soo qaad meel waa baxaa, yidhi duuraan aadaa, duuraan aadaa, ma dembiya? Dowladdu hadday waxaan ii sameyn weydo, waxaan raba ii qaban weydo, duurkaan aadaa haddaan idhaahdo, ma dembiya cid ka galay? Yaan dulmiyey? Cadaalad haddaan waayo, waan baxa anigu oo duurkaygaan galay haddaan dhaho, ma cidaan dulmiyey? Qofna ma dulmin. Duurku waa dhul Soomaaliyeed, magaaladaas waa dhul Soomaaliyeed. Maxay uga duwan tahay? Maya, qabiilka wuu caayi karaa, dowladda wuu dhaliili karaa, laakiin wuxuu yidhi waa baxa. Fuustaa la riixaad maqasheen, laakiin ninkan inuu ismaad yahaad ilowday oo su'aal kasta aan ka jawaabi karo oo aan jawaab u hayo. Duurka waa la aadi karaa, qofna ma diidi. Qoryaan ka soo guraayaba duurka, xaabaan ka soo jajabsaaya, maxabartaa duurka leh waaba kaaga tagaa magaalada kula. Micnihii maxaa rabtay raadinaysa? Waxaad goobaysa waa maxay? Marka isdejiya, buuqa ka yareeya dadka, haydaarada dadka ka daaya. Macalin Mahadiyowdan aad wadiin joojiya. Macalin Mahadi waa sargaal Soomaaliyeed. Aniga wax gooniyuu iigu canaqaboojinayana ma jirto. Waxa aan ku hadlayana wuu og yahay, ummadda Soomaaliyeedna way og tahay. Kuwaanu Habargidir maahan, Saleebaanna maaha, waa dhallinyaro magaalada Muqdisho jooga. Dhallinyarada gebi ahaan baan u hadlayaa, waana waxaan xaq u leenahay. Yaan marka laydiin cagajuglayn. Waxaan ognahay fanaaniin badan oo la xaqiray, oo fankooda lagu xaqiray, oo daday ka xaq leeyihiin oo fanka uga horreeyeen oo ka wadaninimada heesaha ah oo fanka galay oo hirka galay ay ka badan yihiin, oo qabiil dartiis isteedyada looga ilaalinayo, dowladnimadii laga xigsanayo, oo gabdho leh oo wiilal leh, halka kuwa kale ay mushaari yihiin, darajooyin ciidan ay u qoran yihiin. Aan ognahay ayagoon ciidan weligood noqon, saldhig ciidan tegin, tababar marin, darajooyin ay mushaar ku qaataan. Sargaalka laba xidiglaha ama gaashaanlaha oo shaqaynayo, dabka taagan, xabadda ku jira, mushaarka ku qaata, kuwa qaataa guryaha jiifa oo fankana ku jira, fanna mushaar ku qaadanaya, halka kuwa kaleeto ay iska dalaabayaan oo guryahooda fafadhiyaan. Riyaada dowladnimada ha loo sinaado. Anigu waxa aan sheegayaa waa taa, wax la qarinaya maaha. Anigu miidiyahan joognaa, kuwa miidiyahan ugula jira nala midka ah sida ay u qadeeyaan inaan u qadaynaan rabna, baabuurta ay wataan inaan wadanaan rabna. Yaa noo diidi karay dalkan? Yaa weeye cidda nooga dhimashada badneed? Waa la og yahay. Shalay markay Amxaara soo gashay, dadka difaaca adeerayaasheena u dhintay, annagaa u dhimanno, warshadaha ka dagaalamayna. Aniga kula hadlayaa ka dagaalamaya warshadaha. Shabaab hadduu soo galay, kuwa saaray waa annaga. Hadday ah Maraykan soo galeen, kuwa lagu lubin sheeganaya maanta waa annaga. Yaa wey cidda nooga xaqa leh? Hadal haddii la yidhahdo fagaaraha laga hadlo, dowlad ha la taageero, ha la hadlo, cod meel ha la geeyana, yaa naga cod dheer? Sideen ku wey karnaa annagu marka? Sideen ku wey karnaa sharfid? Sideen ku wey karnaa dhaqaalaha ay qaadanayaan kuwa nala midka ah? Inoo sheega, waa su'aal. Arya ninka dowlado dhaliila, dowlado wax ka sheega, duurkan aadaah, duurka mahooyadaa le. Haddaan idhaa duurka aan aadaa, dembiga aan galay yaa waay? Yaan dambi yaa dhib u geyst? Duurkaan aadaa haddeeraan ku celcelaa, maanta oo dhan aan leeyahay duurkaan aadaa, duurkaan aadaa, xaggee gormay dembi noqoto? War yaa Ilaahay yaqaan. Walaaxa kaloo dhan walax fuustaa la riixaaya maqlay, walaaxa kaloo dhan walax waaye, waa iska caadi waaye, laakiin duurka aadaah wey. Beentaas iyo qiyaaligaas kala taga meesha, beentaa iyo qiyaaligaa meesha kala taga. Soomaaliyoo dhan ayaa taagan waxa aan ka hadlaya aaminsan, ogna waxaan ka hadlaya wax jira inay yihiin. Aniga mana gambado, waxa aan rabo kama gambado.
Dhubuq dhubuqda marka iyo waxa aa wadiin iyo cabsigelintaad wadiin ummadda kala taga. Runtaan inii sheegaa ani, runta aan inii sheegayaa wax micnihii qarsoon maaha. Waxaan kaloo arkayay niw kaa sheer ood ma iskaga sameeyaa, waa iska nafley nin dhallinyaraa waaye. Niw maxaan horta u yasaa dadka? Nin dadka in la yasaa waa dembi horta, ma ogtihin? Yasaad idinkaa igula talaa waxaas igu qalqaalinaya yasa aad ileedihi xad ninku nafley waaye, dhalinyaro waaye. Dhalinyarada TV-gana sawirkiisa ha u saaran meesha hoose, ha la iska.